Wareegtadan oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, ayaa lagu magacaabay isuduwayaasha gobolada dalka qaar ka mid ah hay'adda dhowrista tayada Somaliland iyo madaxa xafiiska madaarka Cigaal International Airport ee hay'adda dhowrista tayada. Wareegtada guddoomiyaha ayaa lagu magacaabay mas-uuliyiinta kale ah: Cismaan Jaamac Xuseen oo loo magacaabay isuduwaha gobolka Selel, Cabdikariin Cabdilaahi Diiri oo loo magacaabay isuduwaha gobolka Awdal, Khadar Cabdilaahi Xariir oo loo magacaabay isuduwaha gobolka Maroodijeex, Doctor Maxamuud Suleymaan Ducaale oo loo magacaabay isuduwaha gobolka Saaxil, Cabdiraxmaan Jaamac Xasan oo loo magacaabay isuduwaha gobolka Sool, Sacad Cumar Aw Axmed Diiri oo loo magacaabay madaxa xafiiska madaarka Cigaal International Airport ee hay'adda dhowrista tayada. Wareegtada ayaa lagu yidhi: waxaan mahadnaqiyo bogaadin u soo dirayaa dhammaanba isuduwayaashii hore xilalkan soo hayey, wax badanna ku soo kordhiyay hay'adda dhowrista tayada muddadii ay xilkan hayeen. Afiiro gaar ah, waxaana agaasimaha guud farayaa inuu xilalkan si dhaqsaa ugu kala wareejiyo mas-uuliyiintii hore iyo mas-uuliyiinta cusub, ayaa lagu yidhi wareegtadan uu ku seexanya guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.